Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah isbeddelka ku dhashay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo qorshihiisii ku wajahnaa Gaza oo haatan midina daabkeeda ay hayaan mas-uuliyiinta Carbeed. Shacabka reer Falastiin inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay meesha maanta ay joogaan ay xaaladoodu taallo madaxda Carbeed oo muddo dheer hagranaysay, xagaldaacinaysay, kuwo kaloo ishayaan markaa u kala dhuumanaysay sida lagu eedaynayo. Maanta midina daabkeeda ayagaa haya. Falastiin xaaladeeda meel ma saari karaan mise wixii loogu duurxuli jiray ayay la soo shirtagi doonaan? Waa qodobka ugu weyn ee ugu dambeeya barnaamijkeena, haddii Allaha yidhaahdo, oo si weyn aanu u jeexjeexi doono. Ururka Xamaas ayaa dhanka kale ka noqday gebi ahaanba hakadkii ay geliyeen maxaabiis isweydaarsiga maalinta Sabtida ah markaa la isweydaarsanayo. Waa maxay sababta Xamaas go'aankoodii hore ee hakadka ahaa ay ogaga noqdeen, hakadka ku geliyeen oga noqdeen? Qodobka koowaad aynu ku bilaabi doonana, daawadayaal, 18-ka bishaan oo 4 cisha ay naga xigto, waxaa loo ballansan yahay ciidamada Israa'iiliyiintu gebi ahaanba inay ka baxaan dalka Labnaan koonfurtiisa. Haddaba waxaynu eegi doonaa Israa'iil oo arrintaa kasoo horjeesatay iyo tallaabooyinka laga yaabo Xisbullah inay qaadaan. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa qodobadan aad iyo aad ula socday. Meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkana daawadayaal waa idin soo dhaweynaynaa. Qodobadaas u diyaar garooba goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ustaad Maxamed, haddii aynu eegno 18-ka bishan waxaa loo balansan yahay ciidamada Israa'iil inay ka baxaan southern Labnaan gebi ahaanba. Haatana waxaynu la soconnaa, wararkana ku maqlaynaa, in shan goobood oo aysan ka doonayn inay ka baxaan ay jirto. Arrintaanu maxay Xisbullah oga dhigan tahay heshiiskii? Maxay ogaga dhigan tahay markaas la isku waafaqay inay ka baxaan, annagoo og hadda ka hor inay ka baxaan ay ahayd, laakiin xoogaa waktiga loogugu daray?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan ku salaamayaa, waana dhowahay. Dhammaan shacabka British Somali TV ku xidhan waa salaamaya. Cabdixaafidow, waxay uga dhigan tahay, horey saan u idhi, reeraan ugama guuro. Waa la iska garanayaa, Israa'iil weligeed may ixtiraamin heshiis lagu heshiiyey. Tana tii unbay ka dhigan tahay. Marka wayna sii ogaayeen, iyagoo og yihiin, laakiinse waxay diidaan in laga gashado, hadday tahay Xisbullah iyo hadday tahay Xamaasba amba dowladda Lebaniiska amba Falastinianka. Mar walba way ogyihiin iyagu inay nimankan fulinayn, laakiin mar walba waxay kaga gashan jireen, iyagaa laga dhigi jiray in iyagu ay diidan yihiin. Laakiin maanta waxaa si qaawan oo qayaxan loo arkayaa inay waxay samayn jireen un samaynayaan, wayna ka go'an tahay. Sidaad sheegtay, waxay ku doodayaanba shan meelood oo ka mid ah maaragtay koonfurta Sudan kama, koonfurta Lebnaan kama baxayno Beirut. Maxaa yeelay waxay hadhow ku andacoon doonaan securityga awgeega.
Waayahay, maxay Xisbullah ay la gudboon ama tallaabo noocee ayay Xisbullah qaadi karto ayaad is leedahay haddii arrintaanu ay suurtogeli weydo oo markii labaad waktigii la ballamay Israa'iil ay ka bixi weydo koonfurta Lebnaan?
Waxay uga dhigan tahay oo ay tallaabo iyaga u bannaan inay dagaal qaadaan. Iminka ujeeddadooda Israa'iil iyo weliba siiba Maraykanku dhexdhexaadayaasha u dhexeeyey waxay rabeen Xamaas, Xisbullah iyo dowladda Lebnaan in laysku dhifto. Tiina iminka nimankii waxaad moodaa hadday yihiin Xisbullah iyo Xamaasba inay muujiyeen biseyl siyaasadeed oo xagga maaragtay diblomaasiyadda ah, sidii waayadii hore maaha. Maanta waxaana u dhib yareeyey saxaafadihii maanta oo adduunyadii ay global village noqotay. Marka adduunyadii oo dhan ba arkaysa xabaddanna iminka way la go'day Israa'iil, way la waayeenna inay isku dhiftaan dowladda Lebnaan iyo dowladda maaragtay iyo Xisbullah. Marka waxay qasab ku noqonaysaa korkaa ujeeddadu inay morally iyo siyaasad ahaaneed la taageero Xisbullah inay Israa'iil kolka dagaal ku qaado.
Waana intay doonayaan Israa'iil. Iyagu waxay rabaan inay kol walba soo siqaan. Inta ay iminka ay joogaan, ujeedadoodu waxay darsayeen sidii ay u jebin lahayeen Xisbullah, oo xaggay galaan, xaggay joogaan, xaggay u yaaleen hubku, xagga ay maaragtay ku dhuntaan. Inta iyagu ay ku maqan yihiin, xitaa daroon bay soo diraan oo lagu heshiiyey inay soo gelin sida Qasaba saas leh.
Waayahay, haddaan xubinta intaas ugaga baxno, Basim Naciim oo ah xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay qorshahoodii ahaa inay hakad geliyeen gebi ahaanba maxaabiista inay haatan arrintaas ay ka noqdeen, maxaabiistana sidii lagu ballamay Sabtida ay soo daynayaan. Maxaa Xamaas iska bedelay oo soo kordhay?
Xamaas waxaa iska bedelay, Israa'iil baa ogolaatay inay sii daayaan baabuurtii shidaalka siday, dawooyinkii, cunadii ee xuduudka daadsanaa u dhexeeya Masar iyo Gaza. Marka waayo waxay hordhigeen dhexdhexaadiyaashii Qatar iyo Masar iyo hordhigeen, ay yidhahdeen. Markaaba Qatar ay bariday Israa'iil, ay yidhaahdeen maaragtay nagu ceebeynina meesha, wixii aad ogolaateen fuliya. Israa'iilna ma rabto, waxaa ku qasabtay, laakiin diblomaasiyaddii laga badiyay saan haddeerba sheegay. Waxaa cad iminka inay xitaa Xisbullah qodheedu inay gaadheen bisayl siyaasadeed, ay la ciyaarayaan shaxda la degayo. Marka qasab bay ku noqotay. Iyagu waxay yidhahdeen war wixii doona hala sameeyo. Weliba waxa wax ka bedelay, Cabdixaafidow, hadalkii uu Donald Trump turtuurayay. War waxay yidhahdeen meeshuu doonay wuxuu doonay isaga cirkan ha soo dejiyo, annaga haddii la fulinaynin wixii aan ku heshiinay annaguna ma fulinayn. Taa aawadeed taabaa bedeshay, Cabdixaafidow.
Marka waxaad leedahay, haddaan ku fahmay, haddaan khaldanahay sax, Israa'iil ayaa ogolaatay wixii lagu eedeeyey oo ay jebisay shuruudaha ahayd inay haatan fuliso. Hadalkaagu saas?
Yes, way ogolaadeen, wayna qaybtii horreeyey bay weliba caawa hadduu ilaa yidhaha 12-ka habeen markay tahay inay sii daayaan ilaa berri ay taraagyadii isdaba taxnaaya shidaalka siday. Hadday intaa fulin waayaan ma samayna. Laakiin maxaa ku kalafay Israa'iil? Kolkii hore dadkay ka qarin jireen adduunyada, xitaa shacabkoogu waxa lagu heshiinayo waxay odhan jireen saxaafaday raggani gacanta ku haysan jireen waayo hore, waayadii hore saan ognahayba. Marka nimankana waxaa laga soo qaadi jiro niman maaragtay argagixiso oo burcado oo dhib badan, laakiin shaxdii bay la degeen. Waxaana u dhib yareeyey saxaafadihii oo maanta cidba ay la kala lahayn oo cid kastaba intiisa uu sheegan karo. Marka qasab bay ku noqotay inay ogolaadaan. Shacabkoogiiba ayaa ilaa imika bannaan baxaya Tel Aviv dhexdeeda oo leh sidee dowladda Israa'iil u hakin kartaa? Dowladda Netanyahu ma hakin kartid baa laga dadkeegaan rabnaa anagu. Isagu dad ma kala jeclo, in maxaabiis la sii daayo waxa isagu ma kala jeclo, laakiin way dantaa ku kaliftay.
Waayahay, markaynu eegno Xamaas sida ay u soo daayaan maxaabiista, show dhan bay ka sameeyaan oo caalamka oo dhan uu daawanayo. Markaad aragtid muuqaaladaas, fartiimaha ku qoran looxyada waaweyn ee dhabarkooda yaalla ee halkaan aan laga soo dayn karin laakiin bulshadu ay la socoto, markaynu eegno siday u labisan yihiin, isku weydaarsanayaan maxaabiista, Red Crosska ay ugu wareejinayaan, muuqaaladaasu fartiin noocee ah ayay dirayaan ayaad isleedahay markaad eegti ku eegtay indhaha caalamka?
Aniga adiguba waan fahmaynaa, Cabdixaafidow, waa PR, public relationka weeye, oo waxay nimankii waxay ka mid tahay ciyaarta amba farsamada siyaasadda ay raacsan tahay in sawirkii iyaga laga bixin jiray inay sawir ka gedisan oo qurux badan ay bixiyaan, sawir ah inay iyagu sida lagu sheegayo la doonayo inay Israa'iil ka dhigto iyo saxaafadaha reer galbeedku inay dad qalato yihiin, inay argagixisan yihiin, si sharaf leh. Waa dagaalada siyaasadda ka mid tahay. Sida iyagu ay sheegaan afafka qaarad, waa PR maaragtay strategy wey. Marka way samayn doonaan ayaan rajaynayaa Sabtida siday kolkii kuwii horeba u sameeyeen.
Ugu dambayntii waxaanu u gudbi doonaa qodobka weyn ee isbeddelka Donald Trump iyo madaxda Carbeed oo madina daabkeeda haysata, walwal iyo walaac badanna laga qabo shacabka reer Falastiin inay markaas ay riyadooda inaysan ka dhamaynin ayaga loo isticmaalo. Waa u imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan dhowr dowladood oo fikir kala duwan qaba markay Xamaas timaado aan kula wadaago. Maxay ku kala duwan yihiin dowladaha dalka Ruushka, Turkiga, Iiraan iyo Shiinuhu marka ay noqoto aragtidooda ku wajahan Xamaas inay yihiin proscribed organization iyo kuwa kale reer galbeedku?
Dee kuwaas iyagu dan kama leh. Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga iyo waxay aaminsan yihiin inay Xamaas ay yihiin kooxo resistance ama jabhado iska caabin, dadkooga difaaca, cirdigooga difaaca, shacabkooga difaaca. Laakiin reer galbeedku waxay uga dhigan yihiin iyagu, reer galbeedku waxay aaminsan yihiin iyagu siyaasadda, amba hadday yihiin Yurub, hadday yihiin Maraykan, waxay aaminsan yihiin oo ay ka dhaadhiciyeen Zionistigu inay nimankani ay yihiin niman maaragtay ay argagixisaan. Taasina waxa ugu wacan iminka Yurubtoo kale, xitaa Ingiriiska, waxaa jira organization sida AIPAC oo kale, ELNET baa la yidhaha, waa European Leadership Network weeye, waa sida AIPAC-a. Kuwaas yaa gacantii ku wada dhigay siyaasiyiintii. Marka way ku qasban yihiin narrativeka amba ma talking pointka ay keenaan Zionistku inay wadaan. Laakiin xaqiiqda waxa u dhow nimanka maaragtay Iran hadday tahay, Turkiga hadday tahay, Ruushka hadday tahay, China hadday tahay.
Waaya, waa soo dhaweynayaa daawada, meel kastoo dunida ka joogtaan. Maxamed, Donald Trump waxaynu la soconnay hadalladiisii ahaa waa qaadanaya, waa gadanaya, waa la wareegaya, anaa yeelanaya, waa dhisaya, iyo haatan in uu aad iyo aad u kala fog yahay fikirkiisa iyo siduu arrintan u eegayo, uuna sheegay mas-uuliyiinta Carbeed inay markaas arrintan iyagu ay gacanta ku hayaan, qorshaheedana ay soo bandhigi doonaan. Nin wax qaadanayo, wax boobayo, wax gadanayo, wax dhisanayo uma eka. Waay uu isku bedelay?
Anigu waxaan u arkay istiraatiijiyad bay ka mid tahay. Marar waa lagu yaqaanaa hadallo uu isagu iska tuurtuuro, laakiin anu hadalka kolkii hore waxaan u arkayay, si aan cishadii horeba idhi, istiraatiijiyadda dhaqanka ku dabaqan dhaqanka Maraykanku isticmaalaya, oo ah marka ay wada hadal siyaasadeed amba maaragtay shaqaaleed amba wada hadal baycamshar ay samaynayaan, horta waxay soo tuurtaan erey kuwa ka soo horjeeda geliye argagixis, geliye maaragtay inay kaa dhigaan maaragtay difaac, in qofkii oo amba groupkii amba dowladday la tashanayeen inay kala daataan. Laakiin danta ay ka leeyihiin waa qodobka labaad. Qodobka labaad kolka horeba waxay ahayd in plankan ay sheegayna dowladaha Carabta soo dhigay, dowladaha Carabta iyagaa u digteeyey. Wax iyagu danta Zionist ka soo horjeeda ma keenayaan, waxay keeni doonaan wax iyaga marxabaysa, haddii kale waa lagu diiday. Marka isbedelkiisa maxaan taa ku xaqiijin karaa? Madaxweynaha Israa'iil Herzog la yidhaha.
Hadal muhiima markaas aan soo dhexgalay, iidul qaado. Waxaa tiri ayagaa soo qoranaya, haddaysan wax ay raalli ka yihiin Trump iyo saaxiibkii Netanyahu aysan raalli ka ahaynna waa lagu diidaya. Haddii arrintu sidaas ay tahay, soo qorashadan iyo qorshaha inay ayagu miiska soo saaraan oo midida daabkeeda hayaan, ma waxaa leedahay waa qaybta qawda maqashii waxnaha u qaban miyaa leedahay? Mujtamaca Carbeed iyo kan Muslimkaana sidee ayuu ayaga u arkayaa marka?
Dabcan horta waxba looma dhiibteenba haddii lagu talagelay. Waxaa loo dhiiban lahaa wadanada kale, la odhan lahaa iniguba kasoo qayb gala. Soomaalidu waxay tiraa ninkaad qorigaaga ka qaadanaysid baa ayaa qoriga loo dhiibtaa. Marka iyagaba waxba looma dirsadeen haddayna ku kalsooneen waxay rabaa inay keenaan. Meesha waxaa laga orday waxa weeye in ay la xaqiijiyo waxa la yidhaha two state solution, two state solution, ama Falastiin ay hesho waddan ay hesho. Taasina Zionistigu diyaaruma ah, Israel diyaaruma ah, Maraykana diyaaruma ah, amba Republican ha yimaadeen, amba Democrat ha yimaadeen, amba Donald Trump ha joogo, amba ku kale ha yimaado, siyaasadooda maaha. Taa waxaaba ka diiday oo aniyo adigu aan wala ognahay madaxweynihii ugu horreeyay xitaa ku dayeen ee aqoonsadeen odhan jira Harry Truman, oo xitaa waxaa jira video YouTube-ka ku jira, meel kasta ku jira, oo yiri waa nimankan Zionistigu inta ay loo aqoonsadaan uma rabaan, Falastiin oo dhan bay rabaan ay berigaa weli.
Sug Maxamedow, sug Maxamedow, codkaas sii deynana aad sheegaysid madaxweynihii hore.
Among the Jews, the Zionists particularly, who were against anything that was to be done if they couldn't have the whole of Palestine and everything handed to them on a silver plate so they wouldn't have to do anything. It couldn't be done. You had to take it in small doses. You can't move 5 or 6 million people out of a country and fill it up with 5 or 6 million more and expect both sets of them to be pleased. We had all sorts of objections to everything that was done. A lot of Jewish people against me because they wanted the whole of Palestine. Among
Hagaag, raalli ahaada.
Among
Raalli ahaada, cod kala soo dhex galay. Raalli ahow Maxamed, maxaa kaaga baxay madaxweynaha hore hadalkiisa?
Waxa iga baxay, horena waan u arkay, muddo hore waan arkay. Waxa iga baxay waagii wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsadayba Israa'iil 1848-kii. Isagaa waqtiga madaxweynaha Harry Truman baa la odhanayay. Xitaa ay dowladdiisii waqtiga ku kala jabeen. Waxaa ka mid ahaa wasiirkiisii arrimaha dibadda ee la odhan jiray maaragtay Marshall, George Marshall, General George Marshall, oo lahaa Carabta iyo dadka Muslimka maaragtay naga hor imanaysa. Wuxuu yidhi: "Anigu Carabta iyo Muslimka ima codaynayaan, waxay codaynaya aniga half a million maaragtay Yuhuuda." Marka waxaan ka wadaa, wuxuu yidhi isagu waaga, siduu isaguba sheegay, nimankani waa abeese far la siiyey fanaxay u boodaa weeye. Maadaama iyagu ay iminka intii loo ogolaan la siiyey, haddana Falastiin oo dhan bay rabaan buu yidhi. Ay weliba millionska Falastiiniyanka waqtigaa 3 milyan baa lagu qiyaasayay ilaa 4 milyan Falastiiniyan inay ka qaxiyaan bay doonayaan buu yidhi, ay ka wada see looga saari buu yidhi waxaasoo milyana. Marka tiibaa weli joogta ee wadanadani Carabta ee iyaga wax soo qoray iyo laleeyahay waa sidaad sheegtay oo waa qawda maqashiyin weeye. Waayo iyaguna ujeedadoodu waxa weeyaan inay, adoo iga raalaya, waxay ka cabsi qabaan inay shacabku ku kacaan. Marka hadallada la tuurtuuraya cabirin baa la idhaha, si luqadda Soomaaliyeed haddaan ku sheego, waa cabirin siyaasadeed. Shacabka damiirkooga la cabirinaya, la cabiraya. Waxaa laga baqayaa hadduu kusii adkaysto Donald Trump uu sheekadani uu sidan u qaaxay, waxay dhibaato u keenaysaa wadanada Carabta madaxdooda, shacabyadoodii baa ku kacay. Marka shacabkooga waa in tashi kala yar qaboojiyay iminka oo la yidhahdaa ninkii wuu ka noqday, iminkana waxa lagu soo wareejiyay annagaa wixii wadno oo annagaa keenayna solutionkii. Solutionna weligood.
Way arrinta abeesada haddaan meel uga dhigno, comparison fiican inaysan ahayn baa laga yaabaa, laakiin macnaha hadalkaaga waa fahmay. Haddii aynu eegno madaxda Carbeed, haddii ay miiska soo saaraan qorshaha Egypt, Masar iyo waddamada kale ay wadaan, annagoo ka qiyaas qaadanayna boqorkii Jordan si bareer oo cad inuu u diiday qorshaha Donald Trump, ma la dhihi karaa that is the indicator Carabtu meeshay u socoto? Boqortooyada Sacuudiga way ka hor timid, Jordan way ka hor timid, Masar way ka hor timid, caalamku intiisa badanna wuu ka hor yimid. Inay oran doonaan two state solution ayuu xalku ku jiraa, shacabka Khazana lama barakicinayo. Qorshahaas hadday soo bandhigaan Donald Trump, xaaladdu jiq inay ku noqonaysaa muuqata.
Way ku noqonaysaa oo nimankii, laakiin de isagu hawsha u waday Zionistiga ma ogolaanayaan. Iyaga ujeedadoodu waxay Greater Israel, saan ognahay, oo ay ka bilaabayso Falastiin oo dhan ay la wareegaan. Marka waxaa iska hor imanaya taa hadday tani ay laga aqbalayo taa waxaa waa hore 67-kii baa la sameeyey, Cabdixaafidow, qodobka UN ta la yidhaha 242.
Maxamed, 67-kii waa laga soo tegey. Carabtu 67-kii dhaqaale ahaan meeshay joogeen maanta ma joogaan. Saamaynta ay leeyihiin hore uma aysan lahayn. Maalgashi ayay ku samaysanayaan wadamada Yurub iyo Maraykanka. Ayaga laftigooda leverage ayay leeyihiin. Haddii ay cod midaysan si qayxan ay ugu diidaan reer Gaza in la bara kiciyo, sharciga caalamkuna uusan ogolayn oo ay tahay dabargoyn ka dhan dadka Falastiiniyiinta ah ee halkaa ku nool, waxaa muuqata, ma kuu muuqataa inay leeyihiin awood fara badan haddii ay ku midoobaan Falastiinna in la yegleelo, Khazana aan la bara kicinin? Ama xukuumadda Israa'iil ha jeclaata ama aysan jeclaanin, arrin Trump uu wadi kara ma aha.
Dabcan Cabdixaafidow, way leeyihiin quwad. Ilaah baa quwad leh, quwad inaba caadi ahayn bay leeyihiin Ilaahay siiyey. Haddii ay laakiin midoobaan, se ma midoobayaan? Su-aashu waa taa. Waxaa wadna xanuun ka qaaday oo ku galay maaragtay Jamaal Cabdinaasir iyo qabri ku galay oo haragtaa ka qaaday. Marka maanta kuwii hore weliba way kasii liitaan madaxdan iminka wadanada waxay doonana haystaan, waa la kala jajabsanaya. Waa nagii shalay arkaynay boqorkii Jordan si loogu bahdilay White House.
Laakiin asagoo aan ku cadgoosanin meeshii kaamarooyinku yaaleen ee saxaafaddu ay joogtay, haatan Aqalka Cad ee Maraykanka wararka ka imaanaya oo aynu xaqiijinay muuqaalkan kii ka horreysay waxa uu ahaa in uu si bareera oo cad uu ogaga hor yimid.
Mayda UN tu ka hadluu kaga khudbadeeyey, laakiin bilowtaasi ahayd maaragtay.
Warka UN ma sheegayo, waa la socdaa, kaas waa arkay. Waxaan ka hadlaynaa in ay Aqalka Cad ee Maraykanka press conferenceki ay qabteen xalayto ama shalay gelinkii dambe ay tiri boqorka Jordan waxa uu ka hor yimid hadalkii ahaa in markaas Gaza dadka laga barakiciyo. Waxa uuna yiri reer Gaza in la barakiciyo anigu raalli kama nihin. Madaxweynuhuna waxa uu yiri waan jeclaan lahaa in la barakiciyo oo waa qaadaynaa iyo go'aankaasaan qaadanaynaa iyo waa jeclaan lahaa iyo way ila muuqataa, waa xaad kala duwan. Ugu dambayntiina wuxuu kusoo gabagabeeyey in markaas dalalka Carbeed arrinta midida daabkeeda ay haatan hayaan oo tale laga sugayay. Masar waxa ay sheegtay, raalli oo kugu dheereeyey, in ay qorshe dhammaystiran ay hayso, Carabta oo dhan isku waafaqsan yihiin, Ghazana la dhisayo, qorshahaas lagu dhisayo Gaza, shacabka oo aan la bara kicinin. Dhinacaad ka eegtidba madaxda Carbeed waxa daaha dabadiisa ka jira ma ogin, laakiin waxa daahirkaayoo muuqda inay ka go'an tahay reer Gaza inaan la bara kicinin. Boqorka Boqortooyada Sacuudiga, ninka dhaxalkeeda iskale, Maxamed bin Salmaan, dooni maayo inuu weligii uu ku caanbaxo ninkii Falastiin qadiyadeeda ka takhalusay inuu noqdo. Hogaamiye Carbeed oo doonayna ma jiro.
Cabdixaafid, iyaga waxa u faa'iido leh horta Xamaas in lagaga takhaluso, sida Israa'iil si waxay doontay ka fushan karto Falastiin, oo dowladda iminka maaragtay sida iminka u galayaan West Bank oo kale, dowlad caynkaas oo kale ah ay timaado meeshii, ay waxay doonaan ka yeelaan. Taasay ku midaysan yihiin iyagiyo Israa'iil iyo wadanada iyo reer galbeedka. Maxaa yeelay iyaga Xamaas baa dhib ku haysa. Xamaas iyagii bay iyay adduunyadii tusaysaa, wadanadii Carabta iyo wadanada Muslim, khaasa wadanada Carabta waxay yihiin inay iyaga tusaysaa. Laakiin waxay ku midaysan yihiin Xamaas haddii laga qaadi lahaa meesha, waa la seexseexin lahaa dowlad yaroo dowladdii maaragtay Cabaas oo mishaaradan la siiyo ma meesha iska joogi lahaa, waqtigay doonaan way garaaci lahaayeen, danahay doonaan ay ku fushin lahaayeen.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala.